Caruurta oo tarbiyadooda iyadana hooyadii tarbiyeen lahayd in la soo baro intaysan guursan sida ilmaha loo tarbiyeeyo, maraaxiisha ay marayaan, cumriga ay marayaan, say u kala duwan yihiin. Qoysas badanoo maanta isnacay oo is arki karin oo walaalihii isnaceen, waalidiinta kaalinka ah. Sababta maxay tahay? Ma yaqaano waalidka sida ilmaha loo tarbiyeeyo iyo cimrigu jiro, furuuqul fardiya ma yaqaano, axwaasha ilmaha ma yaqaano, tashaajurka khilaafka dhexdooda ka dhacay. Qur-aankana waa aragtay inuu sheegay labada qof oo horeysa isdishay walaalay ahaayeen, Qaabiil iyo Habiil. Maxay isku dileen? Gabar sababteeda isku dileen. Walaalo isxastay, laba bah u kala baxay, intaba way taagan tahay. Marka waalidku waa inuu khibrad buuxda u leeyahay sida ilmaha loo tarbiyeeyo iyo sida loo kala celiyo iyo sida cadaalad loogu kala maamulo iyo marxaladaha ay kala joogaan ee cimriga kala joogaan iyo sida maskaxdooda siday tahay, mawhibadooda siday tahay. Mid baa maskaxdiisa fuul tahay ee ah, mid baa maskaxdiisa B tahay, mid baa maskaxdiisa C tahay. Ku walba siduu yahay inuu ku wado oo muqaarno uu samayn. Iyadana buugga in qeybaha dambe lagu soo daray insha Allahu tacaala si uu noqoto usra kaamila uu noqdo. Waxaa kaloo ku baaqaya siday horeba culummadu sheegeen guurka jamaaciga in xoogga la saaro oo ganacsatada iyo maxay tahay dadka Nairobi dhaqaale waa jira, dhaqaale la'aan kama jirto. Soomaaliya waxay hayso dhan Nairobi bay dhigtay, laakiin aqoon xumo iyo arxan la'aan baa taal oo in hoos aan la isku fiirin. Dabaqiyad baa moodaa in qof ladaan iyo qof hooseeya oo noloshii la xarbinayaan noqonay markii Nairobi la fiiriyo. Marka inuu inta ladan inta kale inay hoos u fiiriso, nabigana calayhi salaam uu sheegay oo dhallinyarada guursanaysa la soo saaciday. Imisa jaamacadaha ka soo baxaysa yowmiyan oo shaqo la'aan oo qaar dhaktar barteen. Maalin waxa 80 arday yaa la ii sheegay oo kasoo baxday farsamada diyaaradaha, pilot, diyaaradda sida loo hagaajiyo. 11 basaa shaqa laga qoray. Intii kale xaggee laga yaraa? Marka jokoro bay noqonayaan, stuugay noqonayaan. Marka dadka soo qalin jibinaya in xirfado loo sameeyo, maxaan ka wadaa, maalgelin loo sameeyo, fursadaha shaqo iyaga la siiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay shaqada ha ka faanina, shaqo gala oo maxay tahay adoo wax haysatid, maxay ahayd oo shaqo ku abuuran tahay guurso, oo markaas jaamacadda kasoo dhamayso xafiis kaliya shaqadeeda raadina, wax alla wixii kaasoo horbaxgal si dhaqaale u hesho, dhaqsana u guursato, dhaqsana aad u guursato. Waqtigana wuu nahayaa. Sidoo kale buuggan waxaan u baaqayaa, maadaama iskuullo fara badan oo islaamiya aan leenahay maanta Islii iyo Nairobi, buuggan iskuullada ha la geeyo, form four-ga ardayda soo qalin jibinaysa ha loo geeyo, macallimiinta iskuulladana ha la gaarsiiyo si dhallinyarada maxay ahayd soo qalin jibinayso oo ayagana xagga afka Soomaaliga dhibaato uu ka haysta intaan ka ogahay, sawaaxiliga bas isticmaalayo oo iskuulka isticmaalkiisa uu ku batay, in afkooda Soomaalina loogu ilaaliyo oo dad afkooda haystan ay noqdaan, looguna ilaaliyo guurka ay qabsanayaan oo af Soomaaliga khatar buu ku jiraa marka ilmaha Nairobi soo koraayo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.